Beel ka mid a beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay taageero u muujiyeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, sida uu kusoo waramayo wariyeyna magaalada Hargeysa, Ceydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd munaasabad ay taageero miisaale ugu muujinayaan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani beelaha dega deegaanada Bandarmaan iyo Magaalo Muumin, waxaanay sheegeen inay codkooda siin doonaan maalinta doorashada codbixinta xisbiga Wadani, waxaanay baaq u direen bulshada ay ka soo jeedaan meel kastoo ay joogaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka waxa weeyaan waxaan idinku dardaarayaa, waxa weeyaan doorashadii waxa ka hadhay ayaamo yar baa ka hadhay. Ayaamaha yaree ka hadhay inayna waxa weeyaan codkeennu aanu ku dhicin meel aan waxa weeyaan danta qaranka aan waxa weeyaan aan wadin, meel aan u dan ahayn danta beesha Bederamaan iyo beesha Madaweyn inaanu ku
In beesha Bederamaan iyo Madaweyn ay dhammaantood codka siinayaan xusbiga Waddani, aqoon-yahan hadday tahay iyo awqaal hadday tahay iyo dhallinyar hadday tahay, inay garab taagan yihiin oo ay codka siinayaan xusbiga Waddani.
Waxay Daahir Riyaale ka tegey waddanka isagoo halka doolar 6,000 oo shilin maraya, maantana wuxuu marayaa 10,000 oo shilin. Taasi waxay kasii weliba wuu sii socdaa, waxna way ku sii darsamayaan. Runtii taa waxaa bedeli karnaa innagoo farteenna ugu hiilinaa oo ugu codaynaa xisbiga Waddani, soona saarna insha Allahu. Xisbiga Waddani guushiisuna way muuqataa.
Inuu qof walbaaba ciddii uu soo jiidi kara iyo qofkii uu hayay iyo codkiisaba uu Waddani ku hubsado, inaynu Waddani ugu dadaallo, inaynu codkeenna Waddani ku hubsano ayaan anigu idinku dhiirigelinaya.
Markaa waxaanu annagu ku taageernay inaannu masabkanu ku lahayn ka dhex aragnay xisbiga Waddani. Waxaananu isku tahkiidinaynaa eenu halkan maasiish ugu diraynaa inta naga maqan inay maalinta codbixinta ee 13-ka bisha ay ku hubsadaan xisbiga Waddani.
Kulmiye soo iskama dayno, Waddani soo uma codayno. Waayahe, waxaynoo ballanay inaynu farteenna ugu heelinno xusbiga Waddani, xusbigaa Waddani oo aynu danteenna ka dhex aragnay. Waxaynoo ballanay inaynu 13-ka Nofembar, haddii Alla ka dhigo, aynu farteenna ugu heelinno Waddani.
Waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, beesha Madaweyn iyo Badramaan haddii aanu nahay annagu, odayaasheediina aanu nahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inamadaa wanaagsan ee noo kacay halkay maraan.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.